بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Su-aasha ku xigta: qofka dumarka janaabada ma ka meydhanaysaa sida ninka? Jawaabtii waatan: haa, way ka meydhanaysaa. Umu Saliima, Ilaahay raali ka noqoyaa, waxay tihi: Rasuulka Ilaahayow, Eebba xaqa kama xishoodo ee qofka dumarkii yacni ma meydhanaysaa hadday ku maaragtay junuubto? Nabi wuxuu ihi calayhi salaatu wasalaam: haa, haddii biyo isku aragto way meydhanaysaa. Su-aal kale ku celiso, waxay tidhi: oo qofka dumarkii miyay isku junubtaa, rasuulka Ilaahayow? Nabigu wuxuu idhi: afkaaga caano lagu qabay aahey, oo muxuu ilmuhu u ekaadaa hooyadii. Su-aasha ku xigta: qofka dumarkii haddii caado isku aragto, yacni waxaa dhici karta inay qur-aanka halmaantay, ee maxay samaynaysaa si ayna qur-aanka u halmaamin? Qofka caadada qabta ee dumarka inay qur-aanka akhrido waa xaaraan, waa mamnuuc. Maxaa yeele qur-aanku waa muqadas weeye aahey. Marka eeban wuxuuba ka dhaafay gabadha caadada qabta soon iyo salaad. Maxay sameynaysaa qofka dumarka ah hadday isku aragto oo dharkeeda ay ku aragto bar maaragtay dhiiga oo dhiigga caadada ah? Qof dumaraa nabiga weydiisay su-aasha calayhi salaatu wasalaam. Nabigu wuxuu yidhi: way xoqaysaa, markay intee saa u qabato yay maaragtay gacmaha saa ugu burburinaysaa iyo cidiyaha iyo ilaa ay baaba'do maaragtay bartaasu, bartaa dhiigga ah. Markay baabadana way dhaqaysaa, biyo ku dhaqaysaa, ow kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam. Su-aasha ka xogta: anugu waxaan ahay macallimad, caruur baan waxu dhigaa, ardo yaan qur-aanka baraa. Markii caadada aan qabo, yacni qur-aankii ma akhri karaa? Jawaabtii waatan: maya, ma akhrii kartid. Qur-aanka lama akhrii karo qofka haddii maaragtay caado qabto gabadhu, si kastaba ha ahaatee aahey, ilaa ay daahir noqoto. Su-aasha ka xogta: dhiigga yacni dhalmowga muddadiisu waa meeqa? Jawaabtii waatan: waa 40 maalmood weeye. Su-aasha ka xogta: maxay tahay xukunka qofka dumarka ee dhiiggii iska socdo oo caadadu iska socoto? Qofkaasoo kale waxay leedahay xukun gaara. Masalan way soomaysaa, way weysaysanaysaa salaad kasta maaragtay, khaasa ma weysaysanayso intuu waqtigu gelay. Markuu waqtigu gelay weysaysanaysaa, bahalkeeday dhaqaysaa ahey, iyadoo aan ku talax tegin. Markaasay waxay gelinaysaa maaragtay gobol yaroo suufa. Waa loo ogolaya ninkeedu inuu u tago haddii laga reebo waqtiga soonka. Yacni xukunkeedan wuxuu noqonayaa xukun maaragtay daahira oo masaajidka ku nagaan kartaa, qur-aanka akhri kartaa, way taaban kartaa ahey. Marka waa xaalad maaragtay khaasa weeyaan. Su-aasha ka xogta: muxuu yahay xukunka maaragtay markii la adimayo dadka markaas maaragtay nabiga salligiisa kor u qaadayo markii aadaanku dhammaado?
Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, haddaad aadaanka maqashaan, wuxuu leeyahay ka daba dhaha qofka maaragtay, oo ka daba dhaha, kabacdi igu salliya. Marka sayna dadka qaarkood u moodin inuu maaragtay salligu aadaanka la socdo, yacni hoos baad ugu salli kartaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Su-aasha ku xigta, qofka dumarkii ma aadaami kartaa haddii wax aadaamo la waayo? Maya. Shuruudda aadaanka waxaa ka mid a inuu nin yahay. Wuxuu kaloo nebigu calayhi salaatu wasalaam, imaam ha idiin noqdo qofka idinka yacni qiraa'o fiican oo qur-aanka idinku yaqaan iyo axkaamta. Dadkiina ikhyaarta qof ka midana ha idiin aadaamo. Waxaan ku jirnaa su-aalihii jawaabihii. Anigoo dhallinyarada iyay salaado badan iga tageen marka iyo sunnado, hadda maxaan sameeyaa? Qof farad lagu leeyahay haddee sunnaha faradkaa ka weyn, laakiin waxaad yeelaysaa salaad kasta oo tukato, yacni hal salaadood raaci. Masalan duhur baad tukanaysaa, hal duhur raaci. Casr baad tukanaysaa, casr raaci. Saa ku wad maaragtay. Maxaa le tegitaanka salaada cudur ma laha. Marka ilaahna dambi dhaaf weydiiso. Su-aasha ku xigta, taariku salaadku ma gaal baa? Jawaabtu waatan: salaadu waxa weeye rukniga asaasiga ee iimaanka weeye. Nabiga kii caleyhi salaatu wasalaam, qofkii salaada ooga waa qof diintii oogay, qofkii ka tagana waa qof diinta dumiyey. Waxaa kaloo layna yidhi, qofka hadduu ku tukan kari waayo kii oo taagan, fadhi ha ku tukado. Fadhi hadduu ku tukan waayo, isagoo jiif ha tukado. Hadduu saa keeni kari waayo, farta gacanta ka tukado. Yacni marna salaadu kaa hadhi mayso. Marka su-aashii ahayd taariku salaadku ma gaal baa, laba qaybood baa loo qaybinayaa. Hadduu salaada uga tegay jees jees iyo edab darro, qofkaas waa gaal weeye. Laakiin qofkan hadduu uga tegay salaada maaragtay kaslaannimo iyo caajis ay niyadiisa ku jirto inuu tukado, isagoo markaa qofkaas gaal ma aha. Ee su-aasha ku xigta, maxay tahay xigmada ka dambaysaa salaada qaarna in hoos loo dhigo, qaarna kor loo dhigo, oo salaada duhurka iyo casarka hoos loo dhigo, salaada subaxa iyo maqribka iyo cashahana kor loo akhriyo? Jawaabtii waatan: waxay haddii taariikhda aan ku noqono, islaamku bilowgii hore dad dacfay ahaayeen, markaa cadowguna waa badnaa oo gaaladu xoog bay lahaayeen. Marka saas daraaddeed muslimiintu way la jahal kor bay u qaadi jireen salaada subaxa iyo maqribka iyo cishaha. Maxaa yeele markaas gaaladu iyagaa isku mashquul ahaa ahay, laakiin salaada duhurka iyo casarka gaaladu way soo jeedeen, meel walbana way joogeen. Saas daraaddeed baa hoos loogu dhigi jiray. Laakiin markii islaamku weynaaday uu xoogeystay, sidaa baa la isaga daayay. Su-aasha ku xigta, salaadu wustaha qur-aanka laynoogu sheegay waa salaadee? Waa salaada casarka weeye jawaabtu. Su-aasha ku xigta, saacadee insaanku eebihii uu ugu dhow yahay? Wuxuu ugu dhow yahay habeenkii saddex meelood markii loo dhigo meesha u dambaysa. Marka waa markay u fiican tahay in la tukado maaragtay tahajudka maaragtay. Su-aasha ku xigta, dadka qaarkii waxay ka caado yeesheen masaajidka inay meel gaar uun ka fadhiistaan markay soo galaan. Marka arrintaas maxay tahay xukunkeedu? Arrintaa nebigu waa inoo diiday calayhi salaatu wasalaam. Marka insaanku waa inuusan meel gaara masaajidka ka calaamaysanin ahay, oo dadkana uusan ku dhibin sidaa meesha uunu u fadhiisto. Sufuufta safkee u khayr badan? Sufuufta waxaa u khayr badan safka u horeeya, ragga weeye, dumarkana safka u dambeeya. Maxay tahay xikmada ka dambeysaa dadku inay masaajidka fog ay aadaan iyagoo ay dhici karto mid ka sokeeya inuu jiro? Jawaabtii waatan: haddaan soo qaadana xadiidkii saxiixa ee Muslim ee Abuu Muusa Alashcari uu wariyey, nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: Salaada waxaa u ajri badan salaada maaragtay socodku u dheeryahay, oo waxaa laga wadaa haddee tallaabo kasta oo aad u socoto salaada iyo masaajidka waa xasanaa lagu dhigayaa. Wa bikulli khadwatin tamshiha ila salaati sadaqa waatay ahayd. Saas daraaddeed hadduu masaajidku kaa fog yahay, intaasba maaragtay tallaabo kasta khayr iyo xasanaad baa kuu socda. Su-aasha ka xogta, maxay tahay xukunka maaragtay taxiyatulmasjid? Jawaabti waatan. Jawaabti waatan. Taxiyatulmasjid waa laba ragcadood oo sunno ah oo markii salaada masaajidka aad soo gasho la rabo inaad tukato intaadan fadhiisanin. Waa waqti kasta oo masaajidka aad soo gasho, ha noqoto maalin, ha noqoto habeen. Nabigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, mid idinka idinka midi hadduu masaajidka tukado, hadduu yimaado masaajidka, ha tukado laba ragcadood intuusan fadhiisanin, oo kamaa qaala calayhi salaatu wasalaam.
Darsigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga kasii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.